Systemkaas waa dhammaaday, waa lagu kala calaf qaaday. Iyadoo saa tahay, qof waliba gurigiisii iyo xuduudiisii buu jooga, qof wax ka maqan yihiin ma laha. Haddana waxaa jirta in abaabul dambe iyo xisaabo kale lasoo wado. Taasna waddadii hore unbay dee haysaa, wax kusoo kordhaya oo ka muuqda halkaasi ma jiraan. Markaa saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodoba qodobka goor kacdo waa lagu kala caraf qaaday, nin waliba carafkiisii buu qaaday. Qodobna waxaa weeye waa qodobkan reer hebel iyo kicinta iyo maamulkii oo marna reer hebel noqonaya, marna maamul noqonaya, ayaa dee meesha la kala garan laayay. Marka waxaa la yidhaahdo in dagaalka marna la qabiileeyo marna la maamuleeyo waa laga qurux badan yahay. Waxaa weeyaan hal mid, haddii shalay Isaaq lahaa Siyaad baana dilay, Siyaad waa dhintay. Haddii ay lahaayeen Daarood baana laayeyna, Daarood dee maanta la laayay oo wataa madaafiicda lagu garaacay la xasuuqay. Labadaa fikirba waa laga waxaa la yidhaahdo waa halkaasay yaallin. Siyaadna dhimay oo maanta waa madaxweyne kalaa jooga. Waxaa la yidhaahdo Daarood hadday noqotona dee maanta wataa dadka aad madaafiicda lagu garaacay dee argoosiga halkaa baad magaranaysa. Taas waa taa. Ta kale meesha talle waxaa weeye fikirka daaruuniska ah Daarood baana laayay inuu Isaaq ka tanaasulo oo riwaayadan beenta iska dhaafo oo Jaac Shabeel iyo inta la nooca u raaco. Taasu waa taa. Ta labaad, in nabadda dee waxaa la yidhaahdo Soomaalidu ilaa ay iskashay wuli Sheekh Mustafa looma taageero, markay iskalaan bay labaduba garow geliyeen. Dee nabad haddaad rabtaan, nabad waa rabnaa, nabad kusoo dhawaada. Dee saasaan idin faraya anigu.
Waa mahadsantay Saki Xasana, soo dhow.
Maxamed, anaa ka soo horreeyey oo waan dhacay.
Adiga
Haa, meel dhacday.
Okay, siidaa gabadhaas.
Inanta c, inanta, inanta, inanta c, inanta c.
Soo dhawow, Haniye, Haniye, soo dhawow.
Horta waan salaamayaa. Salaan kadib, aniga waxaa ii muhiima un qofkii dadkiisa cuqaasha ee salaadiinta ah ee garta u gooya ee nabadda iyo talada reerku ka gooda ay dagaalka banaanka ka istaagaan unbaa ii muhiima inaan la hadlo. Waayo ninkii ugu sarreeyey ee taladu ka go'aysayba bursituu leeyay dagaal baan gelayaa, sababaan hadal ugu khasaariyaa ma jiro. Wixii xun iyo wixiisana wuu garanaya, dee nin walba waa isagaabay dhali kara ima taalo. Anigu ragga Garxajis baan halkan kala hadlayaa. Waaraya, hal sarkaal ood salaan ka qaadataa ma jirto. War xataa haddii la dagaalamayo, la dhimanayo, kibirba la kibrayaba, sarkaal markaad haysatid ku amro, heegan ku geliyo, ku yidhaahdo dagaal galo, ku haga markaad haysatid, waxbaad iska dhicinaysaa. Ina sharaf bay ku dhiman, ina geestinima isu dhiibi, ina way dagaalami. Laakiin markaanad haysan inaad salaanba ka qaadatid oo lagugu talagalay sida quruuraxa in lagu laayo oo lagugu talagalay in adhaxda lagaa jabiyo, sababaad u dhimataa inaadan ma taalo. Haddaynu Garxajis nahnay, nin Garxajis nin sarkaala salaan ka qaataa ma jiro. Meeshana dabkaa la isku gurayaa, waa la isdilayaa, dani inooguma jirto. Inaadan inagu buurti baynu saaranahay. Ninka sarkaalka haysta, ninka hubka la siinayaa, ninka furayaasha la siinayaa waa nin loogu talagalay inuu meeshan kasoo cararo. Raggan kaadida isku sii wada daynaya ee magacii reer Sheekh Isxaaqa ceebeeyey ee hubkiina barhna daadiyey barhna tuuray inama matalaan, danna inooguma jirto. Nin walowba ka bax, ka gooso, ka tag. Sababtaad u dhimanaysaa waa maxay? Sarkaalba kuma lihide. Digtoonowba sarkaal Garxajiso kumuu dhihin 32 sanee. Sababtaad u dhimanaysaa maanta haddii la saraji dhiigigama imanayo waa maxay? Khalad weeyaan. Ka baxa, ka baxa, ka baxa. Doorashaynu soconnaa, meeshan laynooma ogola, dowladi kama jirto. Waxaa la taageeray ciidan madani iyo jabhad iyo balaayo. Waad ogtinteeni halkii la mariyey, suufaloolkii baa soo noqotay. Anigu no more Isaaq baan taagana, Garxajisnimada iga badane. Intii iga dhimatay iga dhimatay, nimayo ka baxa meesha. Sabab nin la bedelay ma jirto, nin la casilay ma jirto.
Ilaa haddana innaga cay noogu socotaa, cid abaal iyo ajar inoogu haysaana ma jirto. Waxaa la rabaa inta dagaalkaa ku shufbeelno, inta soo noqotana de sidii 94-kii markaan xoraynay in inaga layna laayaa la rabaa. Waa silsilad dheer, ma fahantay? Banaanka ka istaaga, ka dheeraada, ka tago, ka baxo, guryihiina tago. Annaga isku qorayna lacagtiina. Ma 100 100 iyo laba laba boqol ka badan baad qaadan jirteen haddiiba laydii garto. Ka taga, ka taga, ka taga, Cod dheer baan ku leeyahay.
200 ma qaataan. Hani walaa 200 ba ma qaataane, 80 oo 20 lala hadhaabo qaataan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, laa xawla walaa quwatin. Lacagtan ku shaqeeya 1000 nin baan ka biilin karaa bimaanti, iyaguna waxaasay ku dhimanayaan. Inaad meeshan iskaga taga, laba jeeraba inagu waynu ku dhimanay. Marka ka taga, ka taga, waanan ka baxay walaale, ku socda.
Waaye Saki Xasan baan siinaya. Saki ow, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa ku salaamaya Suldaan. Anigu hadal badan baa sii dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay warar dulmiga waa lagu jabaa. Qofku hadduu dulmi caadaysto, waxa weeyaan magaranaysa jabkii jab kale oo ka xoog badan ayaa ku dhici kara. Marka waxaan leeyahay inamadan yaryar dee raggii waxa weeyaan ilaa iyo intii hore lalahaa waxbay tababartaa, waxbay biraha calaash. Ha marka waxaan leeyahay inaan waad ku xigaysaa oo lagu siinaya
Haye, ku socda. Isaa ku siinayso.
Marka dee ma hadalku waa ku soo gaarayaa, maxaa jira? Marka waxaan leeyahay niyow inamadan yaryar ee oobjacda sii daabalwaaya.
Soo noqo. Ku soco.
Ha, marka waxaan leeyahay inamadan yaryar ee oobjacda la barayo, ee socodkiiba xitaa la barayo.
Soo ka soo baxa.
Aad iyo aad. Inamada yaryar ee oobjacda la barayo ee hadda socodkii baranaya, waxaan leeyahay ma garanaysaa niyow, yaan dab lagu soo ridin. Dulmiguna ma wanaagsana. Waxa weeyaan annagu haddaanu reer Khaatimo nahay, deegaankayga baanu joognaa. Ciddii deegaankayga soo gashana dee wax weeyaan ma garanaysaa, barhna dee waa la laynayaa, barhna ma garanaysaa wax asxaan oo xaggan u yaala oo loo samaynaya ma jirto. War iminkay caafimaad qabaan oo soconayaan oo reer waliba aanay ma garanaysaa idinka bahalkii idin tabay.
Dadka Dadka kuwa u qaba sida kuwa horaa meel laydin geynaya, guri oo dhar cadcad baa laydin xidhaya, maxaad odhanaysaa?
Waxaan leeyahay nimankaa, waxaan leeyahay tusaale fiican ku qaata tusaalihii hore u dhacay. Waxa weeyaan ma garanaysaa yaan laydin soo waalin. Iminkaad ma garanaysaa siddeetan dollar
Dhar cadcad ma u xidhaysa, garamaan cadcad iyo ma u xidhaysaanoo guriga qolbu ku
Garamaan dambe oo cadcad oo laysu xidhayaa ma jiraan. Qaawanaan baa markan waxa weeyaan laysku soo xidhayaa. Midda kale, maxaabiisi ma jirto oo kuwii hore ayaa buuxiyey xabsiyada.
Aakhira la isku diray.
Iminka wixii dambe ma garanaysa haddii halkaas wax ka dhacaan sida miiska saraakiisha, inaan maxaabiis dambe oo la qabanayaa ma jiraan. Ninkii la qabta halkaas lagu gowracaya, waayo dee dad la abhiyey oo 9 bilood hore loo abhiyey oo iminka haddana sanad kadib markii la jebiyey 7 bilood kadib haddana lasii abhiyey oo haddana iska soo noqnoqonaya. Inaa waxa weeyaan dadkaasi ma garanaysaa waxa ku waajibtay qasaas baa ku waajibtay. Wadaadadii iyo shuyuuqdii way ka hadlayaan. Waxa weeyaan ma garanaysaa annagu qisaas inay ku waajibtay ayaanu halkaa ka sheegaynaa. Qisaas baa ku waajibtay. Wixii dambe ee la qabta wax shaadh loo gelinaya iyo wax dambe oo la qayilsiinaya oo qaad la siinaya toona ma jirto. Waxa weeyaan ninkii la qabta halkaas lagu qisaasaya. Waxa weeyaan meeshaasi ma garanaysaa xitaa xabaal la gelin maayo. Waa ma garanaysaa meydkiisu boodhkaasa aasaya. Marka annagu taasaan u sheegaynaa, cidna ku duuli mayno, dhulkaygaanu joognaa.
Cali Harti baa
Wixii dhulkayga yimaadana qisaas baa ku waajibtay. Waa halkaasi taaganta.
Waa mahadsan. Waxaad siinayaa guddoomiyaha. Guddoomiye miyaa ku qoran? Waar guddoomiye soo dhow. Guddoomiye Ismaaciil soo dhow. Waar Isaaq soo dhow malaa guddoomiye.
Waanaa dhamay maqashaa?
Aa, soo dhow.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta inankaa halkaa ka hadlayay isaga warkiisa waa dhegeysanay. Laakiin niyow adigaagan Maxamed Xasan Maxamed Faaraxa reer Ceerigaabo, niyow su-aal baa ku weydiinaya. Muxuu ahan Cabdiraxmaan Maxaa Cabdillahi sidaad ugu hadlaysid ugu hadli waayay tur isagu ileen niman maadeere baad tihiin, dadka xiniya badan taha.
Adigu yaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Somaliland u dhashay, sidaad Somaliland ugu dhalatay. Marka muxuu Ciro muxuu Ciro War muxuu Cira ugu hadli waayey saaniyow?
Waaye qoladaas Qoladaada sheeg adigu horta, qoladaada sheeg.
Ilaa adigii Cira ilmaadeer baa tiina saad u hadlaysa, muxuu u hadli waayey oo ciidamada meesha ha ka yaacaan, ha ka baxaan, sidanoo kale muxuu ugu hadli waayey?
Qoladaada hay, adigu qoladaada sheeg.
War nin Habar Jeclaa baan anigu ahaye.
Habar Jeclaa tahay miyaa?
Hay, muxuu Cira u odhan waayey niyow sidaad ugu hadlaysid oo xiniyaha ula soo bixi waayo, war ciidanka meesha ka yaaca, yaan Dhulbahanta idin qaqabanin, oo intuu mikrofoon soo qaato muxuu sidan ugu hadli waayey aad ugu hadlaysay u aamusan yahay tuli?
Anigu miciraan la hadlaa, miciraan fayeen baan u haya. Ciro maxaa iga gala? Ciro u haya u hadlayo.
Dabeekaad wuxuu doontee codka u raadisay tahay kursigii u fuuli waaye halkan aad la orodidee noo keentid maalin walba weeye.
Maana cod raadinayo Maana af cusbi ku hadlayaad aragta.
900 oo jeer baanu ku aragnay adigoo leh waa layna dooran waayey, Hargeysa gala, oo 24-ka saacadood halkan la soo
Annaga kaatibi kaati ku dhala beenaale tag.
Annagaba Cabdiraxmaan baanu war annagu tiim buurta Gacan Libaax baanu nahnay Inamaba garanayo.
Xanuunku dhalay. Ar waxaan cuqdadaysan xanuunka qaba hooyada cudurka ka hoos.
Xanuun baa haya.
Ah, xanuun.